Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabay muuqaalka yara gaaban inaan ku sharaxo hababka aad u baasin kartid akoonkaaga challenge-ga ah. Markaa talooyin ayaan halkan ku siinayaa, ilaa sideed talo weeyaan. Haddaad sidooda u dabaqdid, waxaad awood u yeelanaysaa inaad akoonkaaga aad baasin doontid, insha Allahu tacaala. Marka waa tips ama, magaranaysaa, tricks aad u raaci kartid inaad prop firm challenge akoonkaaga aad ku baasisid. Number one wuxuu leeyahay: follow your trading strategy. Istaraatiijiyadaada aada gaarka u baratay ee aad ku kalsoon tahay ee aada raacdid, si toos oo constantly ah u raac oo iyada ha ka leexleexan. Akoonkaagii baad soo gadatay, istiraatiijiyadaada ku dabaq, wax kale ha ku dabiqin, qof kale ha raacin, hab kale oo qof kale ku gudbiya ha qaadan. Keliya kaaga ama istiraatiijiyadaada toos u raac. Qodobka labaad wuxuu leeyahay: waxaad ku bilowdaa small challenge account. Akoon yar oo challenge ah ku bilow. Markaa rabtid inaad shirkadahan prop firmkaad kusoo biirtid, akoon yar qaado, challenge ah ama funded ah, saas ugu shaqayso. Markaa markaad ka yar aad ka gudubtid ee aad baasisid, eed ka weynna saas kale ula magaranaysa u baasin kartaa. Markaa istiraatiijiyadaada adigoo raacaya, akoon yarna qaado. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay: waxaad joogtaysaa risk managementkaaga saxda ah ee saxda. Marka risk management waxaa jira mar shirkaddu ay ku siinayso risk management iyadoo u gaara, sida lot size oo kale ay ku xadidayso. Marka iyadaad raacaysaa markaas koo rulekaaga, rulekaasaad raacaysaa shirkaddu ku dhigtay, sida FundedFX oo kale. Haddii kalena adigu your own risk managementkaaga isticmaal, kadibna joogtee, ha bedelin. Haddaad odhan tradekan waa trade, magaranaysaa, 100% aan ku kalsoonahay, marka lot weyn baan gelaya, waxaa ha odhan. Keliya waxaad joogtaysaa risk managementkaaga. Ka afraad wuxuu leeyahay: waxaad focuska saartaa faa'iidooyinka, yacni inaad faa'iido samaysid un focuska saar, oo si, magaranaysa, constant ah iyo, magaranaysa, awooddii aad profitable aad ku noqon lahayd ayuunbaad awoodda aad saaraysaa, waad focuskaaga focus garaynaysaa. Waxaad record garaysaa ama aad analyse garaysaa tradeskaaga. Maanta trade baad qaadatay, beri trade baad qaadanaysaa, maalmihii hore trade qaadatay, waxaasoo dhan waa inaad record garaysid. Tradadaas isbuuci hore soo qaadatay, marka uu dhammaado isbuucaasi dib u fiiri: maxaad khasaartay, maxaad faa'iiday, ma lotkaad weynaysiisay, khasaarahaagu ma aad u badnaa, risk management ma isticmaashay, istiraatiijiyadaada ma ku dhaqaaqday, ma isticmaashay? Marka analyse ku samee. Hal isbuuc haddii aad soo dhaaftay, isbuuca ha ka gudbin oo isbuuca kale trade ha gelin ilaa aad tradadii hore intii trade ay ahayd, ma trading baad samaysay, waxaasoo dhan soo analyse garee. Tanna waa qodob kale oo, magaraysa, aan aada u muhiim ahayn. Prop firmka aad isticmaashid educational resourcekeeda ka faa'iideyso. Macnaa hadduu free yahay oo kale, course ay bixiyaan oo kale ka qaado, ama qofka kugula taliya. Annagoo kale iminka waxaan tusaynaa qofka mentorship iyo signals iyo setup free ah, hadduu prop firmska aanu kula talino uu akoonka qaato. Marka tani saasun bay u dhacaysaa. Qodobka tobnaad wuxuu leeyahay: update how, oo tusaale ahaan suuqu isagoo news jiro, dee sidaadii hore isaga dhaqmaya. Waa inaad newsyada la socotid, analysiskaagu waa inuu, magaranaysaa, organic yahay ama raw yahay, oo aad mar kasta aad analyse samaynaysid, oo aad suuqii la socotid, dhacdooyinka ka dhacay maanta maxaa jira. Toos isaga geen suuqa, oo iyadoo waxaa laga yaabaa shirkaddan ay newskaba aanay ogolaynba inaad news ku trade geyso, akoonka saa lagaaga xidho. Marka subaxii ma soo kashay, ma soo kalaaday, waxaad samaysaa website-kaagii booqo, website-daadii sida Forex Factory oo kale. Kadibna waxaad fiirisaa wixii maalintaa dhacdooyinka galaasa qorshaysanaya iman kara, news hadday yihiin. Marka adigoo dabaqaya qawaaniinta iyo ruleska shirkadda u yaalla, sidaas maalintaada ku bilow. Qodobka sideedaad wuxuu leeyahay: waxaad raadsataa qofku haga, mentorship. Waa muhiim qof khibrad leh oo kaa horreeya ama akaademiyad ama team. Intaas waa inaad raadsatid oo ku guide garaysa iyo mentorshipyadooda ay bixiso. Annagu haddii aad shirkadahan sida FundedFX ama FundedNext oo kale haddaad akoon ka qaadatid, mentorship free aanu ku siinaynaa, kadibna saasaanu aad teamkayga ugu soo biiraysaa. Markaa ku dadaal inaad samaysatid dad team ah, keligaas ma wadi kartid. Qofku haga ama mentorshipa waa inaad samaysatid.
Intaas qodob ayaan insha Allah rabay inaan idinla wadaago. Qodobo badan oo kalena aynu prop firmska ka hadlayno waan soo wadnaa insha Allah. Sanadkan waa sanadka aynu prop firmska aan ka shaqaysan lahayn. Marka channelkeena subscribe saar, like saar, share garee, commentigana su-aalahaad qabtin nagula soo wadaag. Telegramkeenana waxaad kaga soo biirtaa descriptionka linkiga yaalla. Telegramkeena Sominvest ayaad kusoo biiri doontaa. Asalaamu calaykum.